Mourinho ku arag inkaar ku aragti waaye. Ninkii Jose Mourinho ahaa oo Kylian Mbappe Jafrin u diray, xitaa xalay isagoo hat-trick dhaliyay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Waxaa kula wadaagi doonaa wareysyadii kala dugnaa ee ciyaartooyda kooxda Real Madrid: Mbappe oo ka hadlay Instagramka, Vinicius Junior oo ka hadlay Instagramka, Valverde oo ka hadlay ciyaarta, Jose Mourinho oo ciyaarta gudaheed ka hadlay, Cucurella oo hadlay. Waxaan rabaa warbixinta ku saabsan in rikoorada laga diiwaangeliyay ciyaarta xalay inaan kula wadaago. Haddii aad la joogto, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii aad la joogin, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa ku socdaa wadada 50,000 subscribe. Adigoo keliya inaad ka dhimataa laga yaabaa. Asxaabtaa kale lasii wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore muuqaalka like saaro, like-ta muhiim ayay tahay saaxiibayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciyaartii xalay kooxda Real Madrid ciyaartay, walle waxay muujiyeen ciyaar individual plus performance laisku daray, ciyaar dagaalan dagaalan ayay xalay Real Madrid muujiyeen. Weliba waxay muujiyeen Real Madrid ciyaartooydan lasoo gaday dhammaantood inay u qalmeen in kooxda Real Madrid ay soo qaadato. Real Madrid oo waxaan arkay xalay wax boobeyso. Ani kulankaa kulanka ka horreeyay waa idiin sheegay, aniga sideeda footballka meelo fogfoga wax ka arkaa, adiga saa wax u aragtaan anima sheegin. Kulanka Espanyol waxaa arkay Real Madrid oo kulankeeda ugu horeeyay ciyaareysa oo la boobaya arkay, Espanyol barooni ka helaysa arkay, xitaa iska daawanaysaba oo bilaa pressure ah, bilaa cadaadisa arkay. Soo tii habeenkii aa idin lahaa oo ciyaarta markay soo dhamaatay, Real Madridan aad daawaday, Real Madrid meel u socota ma aha. Real Madrid Ancelotti ayaan aragnay. Tan Real Madridan, Real Madrid xataa xilli ciyaareedkan yacni Barcelona wax la qaybsan karta ma aha, ma idin dhaha aniga. Laakiin hadda waa isbedelay Real Madrid, waa idinka qaldanaa, raali noqda. Xalay waxay la imaadeen pressure plus cadaadis plus kubad heen plus goolal plus isfaham plus weerar plus kubad dhan walba ay xalay la imaadeen. Weliba ciyaartooyda kooxda Real Madrid waxaa moodaa dhammaantood inay baahan yihiinbo. Ninka Konate iyo Huijsen oo gadaal ciyaarayaan, kubaddiisa iskugu fahmay maaragtay. Konate iyo Huijsen dhag dhag dhag, Konate oo physical ah iyo Huijsen oo maskaxda iyo build upka ah, runtii gacana u tahay kooxda Real Madrid. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran Bernardo Silva iyo Arda Guler. Abaay abaay, dhag dhag dhiyo. Arda Guler badanaa kama hadalno. Arda Guler waa mid kamid ah playerada ugu fiican waqtigan kubadda cagta khadka dhex ka dhiishi waayo. War Arda Guler sida hadda ciyaartooyda kooxda Real Madrid ninka maciinaya marka dhexdaas ugu jiro aswaaybo barooni dhag, markaas uu imaado garow geeraa dhag, waa wadaa fursadaha le dhag basturugo targeeska baaska dhexda meel kasta waa la joogaa. Abaay abaay, Arda Guler player dhaaf waayo. Ani gacana u tagay Arda Guler. Waxaan ilaabi rabaaba Jude Bellingham. Jude Bellingham yaa Jude Bellingham se yeelusa ninkan koobka adduunka sida uu ciyaaraya aa ogeed, performance oo soo bandhigay iyo dadaalkiisa iyo individual player wax la dhaho uu ku ciyaaray koobka adduunka. Bellingham mar uu wareysi bixiya wuxuu sheegay: "Aniga ma isbedelo," dhahay, "xilli ciyaareedka lasoo dhaafa xataa saan loo dhiilayo," dhahay. Aniga koob adduunkaasa uga aragta le xilli ciyaareedkan uu dhiilayo, dhahay, ani isma bedelo. Marka wuxuu dhahay mar kastana ciyaartiisa sidaa lewaa. Ani beentiisa umlay Bellingham, laakiin Bellingham waaba sax. Kulanka Espanyol ninka raftay asuu ahaa furitaanka kulanka Real Madrid dhiilaysa. Xalayna what a performance! War waxaas performance waa dhaafay. Jude Bellingham ciyaartooy ciyaartooy dhaaf waa ninkaan. War ninkaan cimaamadiisa waa tuuray aniga. Dhaqaaqiisa, movementigiisa, raacashadiisa, dagaalankiisa, wax la siista habayraata malahabo. Jude Bellingham oo sidaa u kacsan waa Real Madrid oo kacsan waay. Yaa xasuusto Real Madrid markii La Liga qaadaysa iyo Champions League, Bellingham saa u kacsanaa. Still waxaa arkaa Bellinghamkii sidaas u kacsanaa arkaa aniga. Ani wax la qariibahaayo xalay waayaa. War muuqaal la rabi inaa soo duubo, haddana 7 sac igu noqotay. Waxaa isla madkoo maya madkoo ma kale hadda ma kalaha. Calaa itxaal, kooxda Real Madrid waxaa aragnay koox dagaalan badan oo wax boobeysa, banooni haysata, koox wax laga filan karaa aragnay xalay. Jose Mourinho ciyaar suuq gurigiis waa kuwa kuwaad waana gaaday xalay. Jose Mourinho arrin la yaab loo sameeyey ciyaarta markee yacni dhammaad ku dhaweyd ayuu wuxuu soo bedelay ninkii Vinicius Junior ahaa. Vinicius Junior badanaa waa ognahay ninka bedelka ma jeclo in la bedelo, wuxuu ka jecel yahay in garoonkaas uu iskaga dhamaysto ciyaarta inay ka dhamaato Vinicius Junior. Laakiin isagoo gool dhaliyay, gool la caawiyey, aa lasoo bedelo Vinicius. Marka lasoo bedelo asagoo soo socda iska qoslaa Vini, waa qoslaa ile Mourinho ba gafuurka loo taagi karaa, gafuuraa taagay intuu fiir ku dhawaa Mourinho wuu iska qoslay oo gacanta isaa loo taagay. Dhegeysaa la waryaa, taageerayaasha si fiican u dhegeysaa la way kuu sacbinayaan. Kadibna Magacaaga ayay ku heysayaan lahay, sababtoo ah waa shaqaysatay. Maxaa yeelay goolaa dhalisa, goolaa caawisaa lahay. Sababtoo ah qof shaqaystaa tahay, waa in lagu ammaanaa, kadibna lagu sacbiyaa. Hadda kadib ma kugu oori doonaan iyaga, maxaa yeelay waxaa la imaan doontaa dadaal aad aad u badan. Yacni ciyaaraha xiga aa loo sii digoa Vinicius. Waxaa la lahay caawa waxaa soo saartay oo kale, ciyaarahaasna waa kaa rabaa oo kale. Abaay abaay baas gurigiis waa Jose Mourinho. Ciyaal suuq haddaa aragtid oo tababare ee aan kubadda cagta ku dhex jiro, Jose Mourinho waa. Waxaa la waryaa, dhegeyso, taageerayaasha magacaaga kuheesooyin way ku istaageen, way ku sacbiyeen. Dabcan waa wax cajiib ah, maxaa yeelay waa shaqaysataa lalahay. Ciyaaraha xigana ma kugu oori doonaan, maxaa yeelay waxaa ogahay waxaa la imaan doonto. Mourinho caadi ma aha. Calaa inta xaal, kooxda Real Madrid xalay afar gooli ku badisay. Weerarka kooxda Real Madrid waa high level waaye markaa eegto. Hadda ninka Mbappe ah, Vinicius Junior iyo Jude Bellingham, saddexdoodu, Bellingham oo weerar ka caawiya iyo Vini iyo Mbappe oo weerar toos ciyaarayo, waxaa lagu leeyahay laba ciyaar oo La Liga la dheelay sideed goola lagu lug yeeshay. Waa wax aan ka weysaneenba kooxda Real Madrid sanadii lasoo dhaafay. Haddaba kooxda Real Madrid, Mbappe laba ciyaar saddex gool uu dhaliyay, Vinicius gool iyo caawinoo wataa, Jude Bellingham laba caawinoo wataa. Mourinho oo la weydiiyey ka waran Mbappe haddii uu dhaliyay 60 gool oo uu dhaafo rikoorka Cristiano halka xilli ciyaareed ee 60-ka gool ee kooxda Real Madrid uu dhaliyay, Mourinho wuxuu ku leeyahay Mbappe waa wax fiican inuu dhaliyo 60 gool, 50 gool, 35 gool, 40 gool inuu dhaliyo waa wax fiican, waa wax creditkiisa kor u qaadaya ku leeyahay. Laakiin ani ahaan markaa Mourinho ah, inuu 60 gool dhaliyo bilaa koob oo baxo waxaan ka doorbidaya, waan jeclaysanayaa inuu 40 gool dhaliyo oo uu koob ii qaado kuleeyahay. Mourinho koob la-aan maba joogi karaba ilaa amarkiis. Mbappe goolashaada lagu faa'iido oo cad waaye. Sidoo kale Jose Mourinho oo ka hadlaya bandhiga Kylian Mbappe wuxuu ku leeyahay waa ciyaartooy cajiiba Mbappe, waa ciyaartooy holac ah, waa ciyaartooy aan la hor istaagi karin, waa ciyaartooy ay adag tahay in la wajaho, waa ciyaartooy mararka qaar xitaa adigoo filanaynin kaa farxinaya ku leeyahay. Sidaa awgeed Mbappe markasta waa la filan karay inuu sidaa noqon doono. Mourinho oo ka hadlaya bedelka Vinicius Junior uu ku sameeyey, waxaa la lahay Vini waa bedeshay, bal ka waran Mourinho aa la lahay ama kugu xanaaqa ninkaas? Wuxuu ku leeyahay Mourinho maya, sababtoo ah Vinicius Junior haddii uusan gool dhali lahayn ciyaartaas ma ka bedeli lahayn oo garoonka waa ku heli lahaa u dhahay. Laakiin markii uu gool dhaliyey, gool la caawiyey, waxaa go-aansaday in Vinicius Junior aan bedelo si aan u arko reactionka taageerayaasha ku leeyahay. Maxaa yeelay xilli ciyaareed kale soo dhaafay waxaa arkay xilli Vini la bedelaya taageerayaasha ay ku foorinayeen uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waxaa qiimeynaya reactionka taageerayaasha. Isla markiina waxaa dhacday in loo sacbiyo, sidoo kale loo istaago, magaciisna lagu heeso kuleeyahay. Waana wax fiican in midaas ay dhacdo. Mourinho oo ka hadlaya systemka kooxdiisa iyo afarta gool ee ay ku badiyeen, wuxuu ku leeyahay annaga afar gool hadda waa ku badinay, way imaan doonaan kulamo badan oo afar gool iyo wax ka badan aan dhalin doono. Maxaa yeelay weerarka waxaan ka rabaa si joogta ayna u shaqeeyaan, waxaan rabaa qof kasta inuu mas-uuliyad gaar iska saaro kooxdan, waxaan rabaa inaan wada guuleysano. Shirka jaraa-id ee Jose Mourinho kulankii koowaad ee Espanyol, Jose wuxuu kaga hadlay, ninkii xasuustay inin galab waa idin soo gudbiyey. Waxaa la weydiiyey Mbappe iyo Vinicius sidee ku mideyn kartaa? Saa wada ognahay, Mbappe iyo Vinicius Alonso midey waaye, Ancelotti midey waaye, Arbeloa midey waaye, adiga ma laga yaabaa inaa mideyso? Markaasaa Jose wuxuu ku jawaabay hadda waxaa soo dhamaaday koobka adduunka, waxaan haysanaa ciyaartooyda ugu fiican ee adduunka. Jose Mourinho oo ka hadlaya Kylian Mbappe wuxuu ku leeyahay markaas Didier Deschamps, tababaraha Faransiiska, wuxuu helay nooca ugu fiican ee Kylian Mbappe. Carlo Ancelotti Brazil wuxuu helay nooca ugu fiican ee Vinicius Junior. Thomas Tuchel wuxuu helay Jude Bellingham noociisa ugu fiican uu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed ciyaartooy sidaas oo kale u fiican oo tayadooda laga faa'iidaysto waxay tahay heerkooda ugu fiican inay kusoo bandhigaan kooxdooda ku leeyahay. Qof kasta waxaa ka rabaa heerkiisa ugu fiican. Aniga waan jeclahay in aan wada daawado dhammaantood, laakiin haddana waxaan jeclahay inay si wada jira u wada shaqeeyaan. Jose Mourinho hadalkaas waxaa laka jawaabay, wuxuu dhahay si kasta oo aan iskugu xiran nahay waa in aan guuleysanaa. Vini hadduu guuleysto, Mbappe waa guuleystay. Mbappe hadduu guuleysto, Vini waa guuleystay. Bellingham hadduu guuleysto, Vini Mbappe aa guuleystay. Yacni guusha way isku xirxiran tahay. Tusaale ahaan, Jude Bellingham aa gool dhaliyay, 1-0 lagu badiyey. Vini, Mbappe saddex dhibcood qeybay ka yihiin kuleeyahay. Mbappe dhaliyey, 1-0 ku dhamaatay. Vini iyo Jude qeybay ka yihiin guusha. Vini aa dhaliyey, 1-0 ku dhamaatay. Mbappe iyo Judina Qayb ayay ka yihin guusha kuleeyahay. Mourinho hadal mabkuu waanaa ninkaana ku dhahay intuu kaaga keenaa hadalka. Cucurella oo ka hadlaya bandhiga Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay Vinicius Junior wuxuu ciyaaray heerkiisa ugu wanaagsanaa, cadaadiskiisa inaba caadi ma aheen, pressureka kooxda saaraya inaba caadi ma aheen, dhaqaaqiisa iyo fursado abuuraya iyo boosas kala duwan oo ciyaaraya inaba caadi ma aheen. Waa ku faraxsanahay Vinicius Junior in aan ka hor ciyaaraya uu kuleeyahay, maxaa yeelay isaga waa ciyaartooy cajiib ah. Cucurella oo ka hadlaya systemka kooxda Real Madrid wuxuu ku leeyahay kooxdan waa kooxda ugu fiican adduunka, markasta waxaa laga filan karaa waxa ugu fiican adduunka kuleeyahay. Waa dagaalami doonaa. Mbappe hat-trickiisii oo kale waa wax cajiib ah, maxaa yeelay Mbappe ciyaartooy aad iyo aad u fiican waaye. Markasta waxaan jeclahay inuu sidaa oo kale u ciyaaro. Mbappe dadaalku caawi bixiyay, waxaan jeclahay kulamada soo socda in dadaal noocaas oo kale u bixiyo oo wax walba oo kooxda yacni farta ka saaro kuleeyahay. Aad iyo aad ayaan u jeclaysan lahaa in Kylian Mbappe oo sii dhaliyo hat-trickyo badan, waana jeclaan lahaa in uusan ahaanin hat-trickiisa ugu dambeeya kuleeyahay. Markasta isaga waa ciyaartooy ugu fiican. Cucurella oo ka hadlaya Mourinho wuxuu ku leeyahay Jose Mourinho waa mid kamid ah macalimiinta ugu fiican kubadda cagta kuleeyahay. Runtii si degan wax kuuga sheegaa, si degan wax kuu fahansiiyaa, si degdegna wax kaaga dhaadhiciyaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Jose Mourinho inaan ka hoos shaqeynayo ayuu kuleeyahay ninkii Marc Cucurella ahaa. Cucurella oo ka hadlaya Arda Guler wuxuu kuleeyahay waa magic, waa sixiroole, waa ciyaartooy cajiib ah, looma moodo Arda Guler, boonboonay saxaafadeedna ma helo, laakiin Arda Guler waa ciyaartooy ciyaartooy dhaafay oo ay adag tahay in kooxda lagu haysto ciyaartooy noociisa oo kale kuleeyahay. Waa ku faraxsanahay in Arda, Mbappe, Vinicius iyo ciyaartooy lamid ah isku kooxnahay uu kuleeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Markay ciyaarta soo dhamaatay, qof kasta Instagramkiisoo ka hadlay. Mbappe ayaa soo qaatay sawir isaga iyo Vinicius ah, kadibna wuxuu kusoo dulqoray "Hala Madrid". Sidoo kale Vinicius Junior oo ka hadlaya Instagramka ciyaarta markay dhamaatay, isagana sawir wuxuu soo qaatay isaga iyo Mbappe ku wada jiraan iyo Jose Mourinho isaga ku wada jiraan iyo isagoo keligiis ah ayuu Instagramkiisa soo dhigay. Kadibna mar Bernabeu kusoo qoray, marna yani waa kaasa. Calaa inta xaal, farxadan iyo sawiradan lasoo qadqaadana lasoo dhiganayo, kadibna yacni masharaxadeynta goolasha yani badan la liileemiya mise isku xirka kooxdaaba sidaan u wanaagsanaatay. Dabcan waa arki doonaa wixii yacni ka dhaca kulamada soo socda, waa haddii afartan gool aysan ka keenin. Ciyaartii xalay Yan Diomande markii bedel lagu keenay, war ino Yan Diomande waaba khatare, waaba cajiib ninkan Yan Diomande laleeyahay. Xariif waa loo gabiino, dheg dheg waa la agmaray. War waa taagan yahay, saana uu taagan yahay. Aawi aawi kulaa ma hurdooya, maxaa gadaashiisaa la joogayaa? Qaabka looga tagay ilaa haddana faamila markaas alla arno Mayonde dee gambis ma dhiwaayo. War qaabka looga tagay ilaa hadda waa fahmi la ahay. War anoo daawanaya waa sharxi la ahay qaabka loogu gambiy ninkaasaa sharxi la ahay. Ase dhan waa qalalayaa ku dhahay, saana uu istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Dhag dhag, saana inta muu fiirinoy, saana inta muu fiirinoy, saan waaye. Mayondan waa kaay banooni wataa. Kan wax badan waa kaa dhaqaa, wuxuu soo waday iyo webiga yaaweyn waaye. Ninkaan yartaba lagu haayaa inuu fursad kooxda Real Madrid ka helo waa ninkaan chance weyn in la sii waaba ninkaan. War ninkaan leen ab iska sii Jose Mourinho haween walba shactiro shactiro guureyso waa ninkaan. War nin aan u jeeda loo gambiyey, qaabka loogu gambiyey xataa ma sharxi karo walaalkay. Haddaan iska dhaafayaa qofka loo gambiyey inoo sharaxo, anigii dadka ahaa oo daawanaya aan sharxi karinbu. War ninkan muxuu xirfad leeyahay? Waxaa xirfad waa dhaafay. Cole Palmer su-aal la weydiiyey, waxaa le: war Palmerow, habeenkii Fulham ee kulankiina furitaanka ee Premier League goolna waa dhalis, goolna waa caabisay. Markaa gool dhalis, celebrationka caadigaa gashatay alaabtaana lahay, laakiin markii aad goolka caabisay dhigaha qabsataa lahay. Maxaa dhacayaa la yaa wax u sheegaysa? Yaa dagaalkaa la dhexeeyaa? Maxay tahay sababta aad dhigaa u qabsatay? Yaana fariin u diraysay? Palmer wuxuu ku leeyahay dabcan waxaan rabay inay diyaargaroobaan iyaga. Oo wariyaha ku leh: waa kuma cidda diyaargaroobaysa? Ma annaga daawadayaasha ah, mise taageerayaasha kooxda Chelsea, mise maamulka, mise ciyaartooyda kooxda Chelsea ka hadlayaa lahay? Markaasaa wuxuu ku leeyahay maya, diyaargarowga wuxuu yahay in xil ciyaareedka uu u muuqdo xil ciyaareed fiican uu kuleeyahay. Markaa aragto ciyaartooyda iyo qaabkay u training garaynayaan, markaa aragto ciyaartooyda iyo qaabkay isku fahmayaan, markaa aragto tababarkeena, dabcan waxaad sii ogaanaysaa in seasonka uu fiicnaan karo. Weliba fariintaas aad dirayo waxay tahay uu kuleeyahay in taageerayaasha dhoola cadeeno badan ay isku diyaariyaan uu kuleeyahay. Yacni waxyaabaha soo socdaa ka badan kulankaas Fulham waxaa aragteen, waxaa imaan doono aa ka badan oo kuleeyahay. Waa shactiro balaas ciyaar suuqnimaa soo socoto. Joao Pedro to Palmer abaa dadka waa ka haray aniga. Xalay ciyaar cajiib ah ayaa ka dhacday Fenerbahce iyo kooxda Lyon. Waxaa la ciyaarayay isreereebka Champions League la ciyaarayay.
Haddaba waxaa la joogay Faransiiska oo Lyon ayaa garoonkeeda lagu ciyaarayay. Lyon inta gurigeeda lagu reebay aa xalay lagu baashaala, lagu jeesjeesay. Haddaba ninkan aa ujeedaan waa Guendouzi, waa ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan waa waalan yahay, mafiyo Guendouzigan. Saawada ognaa ninkan Olympique Marseille soo maray, kooxda Marseille uu ciyaari jiray. Lyon iyo Marseille waa dab iyo baasiin waa El Clasico Real Madrid iyo Barcelona huh aa lahaa. Labadan kooxood cadaawada ka dhexeyso, war xitaa labada hadday is arkaan labada taageer waa isfiirayaan, iska dhaaf wax kale. Calaa itaxal Guendouzi oo Marseille soo maray oo garoonka Lyon jooga oo Fenerbahce la jiray ayaa wuxuu reebay kooxda Lyon oo garoonka jooga Champions League oo ka ciribtiray. Kadib haba ka ciribtira ma xumee, garoonka kusoo gaaf wareegay meerarba garoonka dhinac intuu ka tagay taageerayaasha la jaajaalanji gareena saanuu leeyahay, intoo bara saanuu leeyahay, xitaa xubinka tarankoo mar qabsanaa, mar gees u baxaa, anaa idin cun oo kale leeyahay, haddaa wax iska celin kartaa gaari garoonka soo gala oo kale. Adiga dhowr yacni oo xaraabeysyo, yani taageerayaasha kula xaraabeysta, ayagana caagay soo tuuraan, waxay soo tuuraan. Xataa waxaa arkayba taageeraha garoonka usoo dhex ordaayo, waxaa qabanaya kuwa uu amaanka ama booliiska waardiyey garoonka qabanaya, waa lala seexanaa yarkan, waa la qabanaya, garoonka lagala baxaano. Waxaa la rabaa tuunalka in laga bixiyo. Asoo tuunalka sii bixina waxaa riifaaba geesribi iska baariba meesha intuu kasoo boodo haraanti bartaas ka saaraa, dhag feer waa lagu qabanaya isna, qaj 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 qaj. Meesha Soomaali caadiya noqota xalay. Xariifka taageeraha oo Lyon waa gacan galay. Toddoba ciyaartooy oo kooxda Fenerbahce lagu feeray, xitaa Edersonkii Man City aa hoos ka feeray, aniga gii iga gaarsii, dhag intaa lagu imaana dhag, ilaa markii dambe ciyaartooyda Lyon ay kasoo gaareen oo la kala qabtay. War xifaaltan football haddaa aragto waa Lyon iyo Marseille waay.